بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku jirnaa casharkeennii lixaad ee ku saabsanaa duruus ramadaaniya. Waxaan soo gaarnay xikma, alxikma min tashriici siyaam, xikmada laga lahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ugu jideeyey bisha Ramadaan soomkeeda. Waxaan ogsoonnaha, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaan uusan noogu farad yeelin inaan gaajoonno darteed ama aan oonno ama aan dhibaatoonno. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leeyahay ulajeedo iyo hadaf iyo xikam fara badan oo cibaadadan ay ximbaarsan tahay oo caqligeenna mujaradka ah aanan ku garan karin. Laakiin haddaan, alxamdu lilaahi, wax iska tiltilmaamno, waxaa ka mid a waxyaalaha ay shareecada daahirkeeda noo muujisay oo Qur-aan kariimka uu tilmaamay, waxaa ka mid ah assiyaamu wasiilatun litaxqiiqi taqwa Allaahi casa wajalla. Soomku inuu yahay wasiilo ama waddo lagu xaqiijinayo in lagu gaaro cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war mu'miniinay, kutiba calaykum asiyaamu, korkiinnii waxaa lagu farad yeelay soom, kamaa sidiyaa loogu farad yeelay, kutiba loogu farad yeelay, cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin, tattaquuna inaad Ilaahay ka baqdiin. Marka xikmada halkaasaa lagu sheegay, yacni waxaa waaye wasiilatun ila taqwa qofka ama danta laga leeyahaba. Waxay culammada dhihi jireen, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhahdee radia allahu canhu: haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagtaada raarici, muuminow ama muslimow. Maxaa yeelay arrin baa lagu farayaa ama arrin baa lagaa reebaya. Meeshan waxaa Ilaahay uu ku caddeeyey inuu muuminiinta ku farad yeelay soon sida ummadihii hore loogu farad yeeloo kale, dantaiyo gaayada la rabana ay tahay qofkii inuu ku gaaro Alla ka cabsi. Qodobka labaad waxaa weeye, saddexaad aan dhaho, waxaa weeye soomku qofka wuxuu u diidayaa canilmubaaxaati, waxaa laga reebay wixii bannaanaay, athnaa'a siyaamihi, kolkuu sooman yahay. Waxyaalihii bannaanaayoo raashinkii iyo cabitaankii iyo jimaacii iyo waxaas waa laga reebay. Waxaa looga reebay naftiisaa lagu tarbiyeynayaa, naftiisaa la tarbiyeynayaa. Waxaas laga reebay waxaa baabul owlaa ka ah, naftiisaa baabul owla ka ah. Kan afaraad waxaa weeye yuxaqiqu siyaamu, soomka wuxuu dhabaynayaa, uu caddaynayaa, uu qofka yacni ka soo saarayaa inuu baro tacwiidihi cala alikhaar min adaacaati, daacaadka inuu badiyo qofkii. Qofka sooman, gaar ahaan bisha Ramadaan, wuxuu ku dadaalayaa qiyaama leylka, habeenka inuu istaago. Wuxuu ku dadaalayaa qiraa'at alqur'aani, qur-aanka inuu akhriyo. Wuxuu ku dadaalayaa addikri, dikrigu ku adkaar badan uu la yimaado. Wuxuu ku dadaalayaa silatul arxaami, rixmka inuu xiriiriyo, iyo waxyaalo kaloo fara badan oo daacaada. Sidaasaa marka naftiisa waxay caado ka dhiganaysaa cala daacaati, daacaadkay caado ka dhiganaysaa. Waxa u fududaanayo inuu daacadii ku nagaado Ramadaanka bacdi. Sidaa darteed waxay u baahan tahay bisha Ramadaan qofka inuusan, wuxuu u baahan yahay casiimo run ay u baahan tahay. Waxyaalaha laga helayo waxaa ka mid ah oo xikamka ka mid ah ishcaaru saa'imi, qofka sooman in la dareensiiyo binicmati illaahi tacaala, Ilaahay nicmada uu siiyey in la dareensiiyo. Maxaa yeele qofka markuu soomo, muslimkaa markuu soomo, wuxuu ka reebtoonaanayaa wuxuu cunayey iyo wuxuu cabayey iyo gogolgalkii jamaacay iyo wixii wax afurinayo dhan ayuu ka harayaa. Kolkaa uu soo xasuusto meesha ayada ah nicmada Ilaahay xasuusanaya ee Ilaahay uu nicmeeyey iyo sow Ilaahay ugu fududeeyey xaalo walba, kolkaasuu Ilaahay ku shukrinayaa nicmooyinka aan lasoo koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha.
Ina alinsaana la daluumun kafuur. Qofka sooman wuxuu soomka xasuusinayaa oo xikamka ka mid ah walaalihiisa fuqarada ah iyo masaakiinta. Qofka sooman, saa'imka ah oo sooman, hadduu dareemo gaajada xanuunka ay leedahay iyo oonka, qof iska dhargay oo iska jiifta oo aircondition hoosta ka jiiftay inuu wax dareemana dhici karto, laakiin qofkii raashinkana aan iska badinin, yacni kulaalkaas iyo shaqadiisii wato, ama hanti hal ahaadee ee sida soomka uu yahay u soomo, ee qaajada xanuunkeeda ay taabtaan iyo oonka, wuxuuse xasuusanayaa dadka fuqarada ahee walaalihiis ah, kolkaasuu u naxariisanayaa, uu turayaa wey. Markaasaa waxay ka imaanaysaa yamuduhu bilcawni, gacantii ayuu u taagayaa walaalkii, samafalow u fidinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: wacbudu llaha, Ilaahay keligiis caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxaa la wadaajinina, wabilwaalidayni, labadii waalideynna, ixsaanan yuu Ilahay idin farayaa, wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaanan, wabidilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibana inaad u samafashiin, iyo walyataamaa, agoomadii, iyo walmasaakiini, masaakiintii. Suuratu Nisaa, aayadda 36aad way. Kolka waxaad arkaysaa naxariista iyada iyo ayaa ku soo dhacayso qofka, yacni Ilaahay hantida uu siiyey. Waa aragteenoo wadamada Carabta markii la gaaro soonka, intaasoo qof hala iftaar soom, hala iftaaru saa'im hala sameeyo, khayrkaas hala sameeyo. Waxaa keenayaa qofka soomka xigmadiisa iyo alamu juucu dareemayaa. Imaamka yidhaahda Kamaal Ibnu Hamaam wuxuu leeyahay raximahullaahu kitaabkiisa Fatxulqadiir, wuxuu ku leeyahay: soomku waa thaalithu arkaan alislaami, soomku waa rugniga saddexaad ee islaamka markii laga reebo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah iyo salaada. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu u jideeyey faa'iidooyin fara badan oo waxyaalo fara badan ay ka waajibayaan, waxaana ka dhalanayaan. Waxaana ka mid ah kownuhu ou yahay muujibun mid waajibinayo liraxmati, in loo naxariistayo, walcadfi, in loo turo, cala almasaakiini, masaakiinta korkooda loo turo. Maxaa yeele fa innahu asagaa addoonkii lamaa daaqa, kolkuu dhadhamiyo, alama aljuuci, xanuunka gaajada ay leedahay, fii bacdi alawqaati, waqtiyada qaarkood, dakara, wuxuu soo xasuusanayaa, man haadaa xaaluhu, qofka xaalkiisa sidaan uu yahay, fii cumuumi alawqaati, awqaadka badankooda. Kolka fatusaaricu riqa, naftiisa waxay u degdegaysaa, calayhi, miskiinka inay u jilacdo, u dabacdo. Imaam Ibnu Rajab Alxambali raximahullah wuxuu leeyahay kutubkiisa Ladaa'if Almacaarif: bacdu salafa waxaa la weydiiyey lima shurica siyaamu, xikmada loo jideeyey soomka waa maxay? Qaala, wuxuu yidhaahday: liyaduuqa alghaniyu, qofka qaniga inuu dhadhamiyo darteeda loo jideeyey, dacma aljuuci, gaajada dhadhankeeda, oo kolkaa falaa yansa aljaa'ica, qofka gaajan uusan hilmaamin. Soomka waxaa ku sugan, walaalayaal, oo xikmada noogula jideeyey ka mid ah qahrun lishaydaani, shaydaanka ayaa la qahrayaa. Maxaa yeele shaydaanku wadada uu adeegsado ibni aadamka inuu baadiyeeyo waxyaalaha shahwaadka la yidhaahdo wey. Shahwaadkana waxay ku xoogowdahay, ku xoogaysataa waxyaalaha la cuno iyo wixii la cabo. Soomka wuxuu ciriirinayaa majaari dami, dhiigga meeluhu marayo. Kolkaasaa waxaa ciriiri gelaya majaari shaydaani, shaydaanka meeshuu marayay. Kolkaasaa naftaa degayso, waswaaskiyaa baaba'aayo, kolkaasuu addoonka naftiisa xukumayaa. Safiya radiallahu canha waxay tidhaahdeen, nabigu wuxuu yihi sal slama: ashaydaanu, shaydaanku, yajri, wuu ka dareersanayaa, min ibni aadama, ibni aadam, majra dami, dhiigga meeshuu ka maro. Shaykhulislaam wuxuu leeyahay Ibnu Taymiyata raximahullaahu kutubkiisa Majmuuc Alfataawi: laa rayba, shaki kuma jiro, ana dama, dhiiggu, yatawalladu min aطacaami, raashinka inuu ka dhasho, iyo washaraaba, cabitaanka sharaab. Waidaa akala aw shariba, haddou cabana, itasacad majaari shaydaani, shaydaanka meeluhu marayaa waasic noqonayso. Marka yacni qowlkan Ibnu Taymiya iyo aqwaal kale oo runtii faa'iido leh oo tilmaamayo xikmada loo jideeyey, maxay ahayd in qofka soomka loo jideeyey, casharkeena dambe lixaad ayaan uga hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Casharka shanaad ee ku saabsanaa duruus ramadaaniya intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.